Qaraxan oo ahaa qof waxyaabaha qarxaas ku soo xiray ayaa ka dhacay Baar Xasan Dhiif oo ah maqaayad dadka isugu yimaadaan oo ku taalo magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa waxay ahayd mid mashquul badan oo aada loo fadhiyay maqaayadda, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 15 qof, waxaana ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha maamulka Cabdirashiida, gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Keynaana, Maxamed Cusmaan Macow oo ka mid ahaa macallimiinta waxbarashada gobolka, Dr Mustaf Cabdirashiid oo ka mid ahaa dhakhaatiirta caafimaadka gobolka, Maxamed Cabdulaahi Abtiyo oo ka mid ahaa aqoon-yahanada ahaana musharax xildhibaan oo sanadka markaasi u taagnaa, iyo dad kale oo aada u fara badan oo markaasi ku dhintay. Waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 20 qof, kuwaasoo la dhigay isbitaalada magaalada Beledweyne. Waxaana dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay gurmad u sameeyey saraakiisha iyo weliba ciidamada dowladda. Bashiir Cadaani oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Beledweyne ayaa ka hadlay.
Meesha maanta dad badanaa ku dhammaaday. Muqaayad oo shacabka uu leeyahay oo dadka shacabka aad ugu fadhiisan jireen ayay maanta nimankii dhagarqabaha hayay ay ku laayeen, dad ugu soo galeen. Muqaayaddiina muqaayad shacabay aheeday, dad badanaa ku dhintay. Tiri hadda waxaan ka haynaa intii dhimato hadda kun istaagnay 13. Dhaawacuna waa badan yahay oo 14 waa gaarayaa. Marka dhagarqabayaashii meeshaas muqaayadaas oo shacabku leeyahay oo aad loo fadhiisan jiray ayay maanta intaas ku dhibaateeyeen, dadkaas ku gaarsiiyeen. Intii dhimato waxaan leeyahay Ilaahay qofkii khayr ka siiyo. Dhibkaasaa dhacay. Kulley wixii raadin iyo wixii xaqiijina iyo wixii oo gadaal ka dhinta oo tiro guudna waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Bashiir Xaanshi oo ka mid ahaa saraakiisha caafimaadka isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, waxaana uu ka hadlay dadka markaasi lasoo gaarsiiyey.
Medical doctor, qaybta surgery oo ka howlgala isbitaal guud ee Beledweyne. Waxaan saakii subaxdii markay ahayd saacadda 6dii iyo ama 12kii duhurnimo ama 6dii duhurnimo iyo rubuc noola keena dhaawacyo badan, kaasoo oo ka yimid qarax ama bam ka dhacay magaalada Beledweyne, khaasatan maqaayad ay isugu yimaadaan dadka. Kulley anaga dhaawacyadana soo gaaray isbitaalka, kulley dhakhaatiir badan iyo staff badan ayaa ka howlgalo. Inta noola keena hadda dhaawacyada waa 18 dhaawac. 18 dhaawac noola keena. 18kaas dhaawac waxay isugu jiraan qaar oo fracture ah ama jajab ah, iyo qaar oo bomb blast oo soo gaaray, maxaa ku wadaa, jirka naga gubtay, iyo qaar firir badan ay soo galeen. Isbitaalkan wuxuu ku shaqeeyaa basic emergency care wax la yiraahdo ayaan u qabanay patientadaas ama bukaanadaas, anagoo markaas aan u sameynay habka tixraaca ee caafimaadka ABC aan u sameynay, wixii maaragtay dhiig joojin aan u qabanay, wixii fracture ahayna maaragtay aan u sameynay, maxaa ku wadaa, babislaabkooda, wixii kaleeto oo fracture ahayna aan maareynay. Mana soo gaarin dhaawacyo oo abdominal ah ama dhaawacyo oo qaliimo guud loo sameynayo ama head injury oo serious mana soo gaarin, alxamdulilah. Kulley waxay u badnaan jajab. Dhanka kale, qolka meydka ama isbitaalka uu leeyahay waxaa lasoo dhigay meyd gaara ilaa 10 qof oo ugu badnaa rag.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.